Yaasha iyo umulisooyinka ayaa ujeedadiisu waxa ahayd ka wacyigelinta iyo joojinta gudniinka, kaasi oo cidhibtirkiisu ay tahay mid muhiima iyo in bulshadu ay dhinac uga soo wada jeedsato. Kulankan waxaa ka soo qayb galay haweenka ka howlgala xanaanooyinka iyo goobaha barakacyaasha ee xaafadaha magaalada ay dhinac uga soo wada jeedsato. Kulankan waxaa ka soo qayb galay haweenka ka howlgala xanaanooyinka iyo goobaha barakacyaasha ee xaafadaha magaalada Hargeysa. Ugu horreyntii kulankana waxaa ka warbixiyey Farax Maxamed Yuusuf iyo Huda Cabdiraxmaan Cilmi, waxaanay ka warrameen ahmiyadda uu kulankani leeyahay iyo sidii loo joojin lahaa arrimaha gudniinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta oo ay bishu tahay 6da Juun 2022-ka, waxaan iskugu nimid inaan ka wada hadalno wacyigelin ku saabsan gudniinka hablaha, maadaama ay tahay sheeko in fara badan soo jirtay, san markii horeba ka wada hadalnay. Waxay khasab noqotay inaynu bal at least aanu go-aan ka gaadhno inaynu joojino in la googooyo hablaha ama loo sameeyo waxaa lagu magacaabay gudniinka hablaha. Kulankeenu wuxuu ahaa maalin keliyaata. Ka qaybgalayaashu waxaa iskugu jirtaan 40 qof oo ka socda xanaanada Xawaadle iyo agagaarkeeda iyo IDP ga u dhow, iyo 40 qof oo ka socda State House-ka ama xanaanada Jigjiga Yar. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Kulankeena maantuna wuxuu noqon doonaa maantoo keliyata. Ujeedada ugu weyneyna iskugu nimidna waxa weeyaan, maadaama oo diin ahaan iyo maxay tolay si kastaba marka loo eego aanu gudniinku wax sal iyo raada ku lahayn, maxay tolay diinteenna iyo uu yahay uun dhaqan uun la iska soo daba dhaxlay oo meel uu ka yimid la garanayn, inaynu sidaynu u cirib tiri lahayn aynu iska kaashano, gacmahana isku qabsano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.